Bas. Baarak Allah.
Waa la maqlaa, soo maaha?
Salaam waraxmatullah, Abu Axmed.
Raal noqda, waa khadka hal mar iga wada go'ay, raal noqda. Sheekhana Alfaadil, Ilaah subxana ha ku xifdiyo sida aad mataqaanaa noogu kala bayaanisay. Sheekhana Alfaadil, walaashan waxay leedahay is wax yar hal mar waa computerkan soo wada daaray. Ha, sheekhana Alfaadil, walaashan waxay leedahay: gabar aan walaalnahay oon tukanin, dhowr jeerna aan u sheegay haddaan cunadii aanan la cunin, xiriirkiina aan gooyo oo aan mataqaana qaadaco, maxay diinta Islaamka ka qabtaa, ayay leedahay walaashu. Falyatafadal sheekhana Alfaadil mashkuuran.
Ikhwaani, gabadha iyo dadka kale oo dhanba, dadka noocan oo salaadna aan tukanin ee laga yaabana cusyaan badan iyo caasinimo inay ku jirto, ee dadkaas insha Allahu yaan la goynin. Goyntu faa'iido badan yeelan mayso, bal waxaan laga yaabaa dee waraabihii iyo dhurwaagii banaanka taagnaa unbaad usii dhiibtood uga dhigtay afgelis ay si fiican ugu qadeeyaan oo ugu casheeyaan. Marka ha samaynin insha Allahu tacaala, ee bedelan inaad goyso soo dhowe, ee wacdi, ee waani, wax u sheeg, ixsaan badan tus, wanaag iyo jacayl tus. Walacalla Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waxaad ogaataan ikhwaani, xadiiska rasuulka xigmad badan baa ku jirta ee uu rasuulku ka hadlayay rifqigu iyo dhimrintu waxbay hagaajisaa. Waxa la yidhaahdo cunfiga iyo kakanaantuna kolla wax wanaagsan ma keento. Marka insha Allahu waxa aad raadini ku heli maysid inaad cayriso ood canaanato, ee waxaa laga yaabaa inay soo dedejiso inaad ixsaan u samayso iyo samafal. Meeqo qof baa la arkay oo intii samafal fiican loo sameeyey oo soo dhoweyn loo sameeyey oo jacayl badan la tusay oo inaad danaynayso qofkaanood mustaqbalkiisa iyo futurekiisa aad dan ka leedahay oo aakhiradiisa aad dan ka leedahay, haddana Ilaahay subxaanahu watacaala tusay oo noqotay arrin ay ka guul weydo, ay ku soo hanuunaan. Marka hala soo dhoweeyo insha Allah. Marka.